بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فصل. ونصاب الزروع والثمار 5 أوسق، وهي 1600 رطل بالعراقي. ونصاب الزروع beeraha nisaabkoodu iyo wathimaari midhaha 5 awsuqin waa 5 wusqi weeyaan, waa tan shan dhan weeyaan, 5 wusqi, 5 ritirar bay adada Soomaalida qaarkood dhihi jireen. 5 awsuqin weeyaan. Wa hiya khamsatu awsuqaasi rodol ahaan haddii la yidhaahdo 1000 1000 weeye, wa 600 iyo 600, 1000 1000 iyo wa 600 ritlin 500 600oo rodol bilciraaqiyi oo rodolka ciraaqiga ah, bilciraaqiyi oo rodolka ciraaqiga ah. Wa fii maa zaada wixii kordhay bixisaabihi xisaabtiisa ayuu ahaaday. Wa fiihaa zuruucdaas iyo himaarta dhexdooda waxaa ahaado ka waajibi in suqiyat haddii lagu waraabiyey bimaa'i samaa'i samada biyaheeda haddii lagu waraabiyey oo roob uu ku da'ay, aw isayxi ama daad lagu waraabiyey, alcushru cushur ayaa ahaaday. Wain suqiyad haddii lagu waraabiyey biduulaabin haddii lagu waraabiyey, aw nadxin haddii lagu waraabiyey, nisfu lcushri nisfu cushur ayaa ka waajibi oo dhexdooda ahaaday, yacni ka waajibahay. Halkan wuxuu ka hadlahayaa waxaan ku soo jirnay alasnaaf alatii tajibu fiiha azakaa, asnaafta ay zakadu ka waajibayso. Waxaan ka soo baxnay almawaashi oo saddex qaybood ahaayeen, alibilu waalbaqaru waalghanam. Waxaa kaloo aynu ka soo baxnay annaqdaan, labadii lacagood oo ah aldahabu waalfida, dahabkii iyo fidadii. Lacagahan kale waraaqadaha ee cumlooyinka la yidhaahdana iyagaasay raacahayaanoo lagu qiimayni, gaar ahaan dahabka ayaa lagu qiimaynahayaa. Halkan hadda wuxuu ka warramahayaa azuruuc waathimaar. Azuruuc waa beeraha la tabcado ee xabaddu ay ka soo baxdo weeyaan, hadday gelley tahay, hadday yaryaro tahay, hadday qabandi tahay, hadduu bariis yahay, waxyaalahaas. Markii raashinka laga goostana waxa weeyaan balka iska noqdo oo waxa weeyaan baaba'aan, kadibna haddana isla meeshii la beerto. Qaabkaas waa zuruucda, waxa la beeraha. Athimaarra waxa weeyaan waa geedaha, geedaha midhaha bixiyo weeyaan, ee weliba wakhtiga dheer taagnaadaan, sida timirtoo kale, timirtiya cinabkii oo kale maalan. Labadaa qaybood nisaabka ay ku sakegelahayaan wuxuu idhi waa 5 awsuqin, 5 awsuqin. Walwusqu waa mikyaal weeyaan. Haddii la yidhaahdo loo bedelo kilogram, haddii la loo bedelo oo 715 ragga qaar ku sheegaan. Oo sidoo kale waxaa la sheegaa inay qaar 715 sida hadda uu sheegahayo sheekha tadiibka iskale Mustafa Diibilbuqa. Qaar waxay yihiin maya, waa adu 612 kiilo oo kale meelahaas weeyaan. Wusqigaas khamsatu awsuqaasi rodol ahaan haddii loo bedelo waa 1600oo rodol oo rodolka ciraaqiga ah. Waxaana u daliil ah waxa weeyaan xadiidka Bukhaariyo Muslim ku jiro, rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: laysa fii ma duuna khamsati awsuqin sadaqa, laysa fii ma duuna khamsati awsuqin sadaqa.
5 wusqi wixii ka hooseeya zake ka waajibi mayso. Marka 5 wusqi iyo wixii ka koreeya unbay zake ka waajibaysaa. Wusqigu waa taqriiban halkii wusqi waa 60 saac weeyaan, 60 saac. Wasaacu arbacatu amdaadin, wasaacu arbacatu amdaadin. Marka 60 saacan haddii halkii wusqi uu yahay 60 baad shan ku dhufanaysaa, kadibna haddana halkii wusqi wuxuu u dhigmo waxa weeyaan halkii saac wuxuu u dhigmo mud ah, halkii saac wuxuu qaadaa arbacatu amdaadin ayaad ku dhufanaysaa. Waxay tegaysaa marka 1600 ridlin bilciraaqiya. Qaabkaas aad u xisaabin, yacni halkii wusqi waa 60 saacan, 60 saac weeyaan. 60-kaa saac ayaa waxaad ku dhufanaysaa shantii wusqi. Shantan wusqi kii la arkaba waxaa ku jira 60 baa ku jira. Haddana kullu saacin waxaa ku jira arbacatu amdaadin, kullu saacin waxaa ku jira arbacatu amdaadin, afar mud ayaa ku jira, afartaasaad ku dhufani haddaad dabacda inaad qaabkaa u xisaabis. Rodol ahaan marka wuxuu yidhi waa kun waxa weeyaan 600oo rodol weeyaan bilciraaqiyi, rodolka ciraaqiga loo aanay, wahiya 1600 ritlin bilciraaqiy. Wa fiima zaada bixisaabihi, haddii 1600 uu wax ku darmado, wax yarna ha noqdee, intaasoo kiilo xitaa hadday yihiin oo badnaynba, waa la xisaabini, waa la xisaabini. Waxaan soo socda ayaa ka waajibi asaa soo wada. Wa fiiha in suqiyat bimaa'i asamaa'i aw isayx, beerta ama waxa weeyaan midhahan geedaha ka baxay sida timirtii iyo cinabkii, markaynu ka saka bixinayno waxaynu fiirinaynaa biyahay ku cabbeen. Lana beertan biyay waxaa weeyaan iyo ku baxdaa soo ma? Biyo la'aan beer iska baxaysa ma jirto. Biyaha ay beertu cabtay baynu fiirinaynaa. Biyahaasi haddii biyo aanan lagu rafaadin oo kharash iyo xoog iyo rafaad aanan loo marin hadday yihiin, waa sida roobkii caadiga ahaa ee da'ay iyo wixii la midee, iyo daad iska socdo roob meelo kale ku da'ay, togag iyo daadad ka soo waxaa weeyaan ka imaaday beertii ay galeen oo kale, haddii sidaa beertu ay ku cabto, wixii soo go'a khamsatu awsuqi oo nisaabkii ah haddii uu gaadho, waxaa ka waajibahaya alcushru ayaa ka waajibaya. Cushurkuna waa kan hadda ka hor sharaxnayo, waa 10 meelood meel weeyaan, 10 meelood meel weeyaan, 10 meelood meel. Oo ninka matalan ka soo qaad 10 kiish goostay, dee cushurku waa waxaa weeyaan waa hal loor ama hal kintaal oo kale, soo ma? Soomaalidu qaabkay ay waxaa weeyaan uu ayagu ay u xisaabsadaan. Nacam, alcushru ayaa ka waajibi. Haddii ay kharash ku cabtay sida matoor iyo biyo la soo dardaray iyo waxyaalaha hadday ku cabtay, oo waxaa la samayn jiray ilaa haddana meelaha qaar la sameeyaa, biyaha xoolaha lagu soo saaraya sida geela iyo waxa weeyaan lo'da dibidii iyo ayaa lagu soo saari. Marka biyahaasa marka lagu waraabinahayaa beerta. Beerta sidaa ku cabtay, maadaamoo kharash iyo xoog iyo rafaad u galay, waxaa ka waajibahaya wuu ka yar yahay markay biyo waxaa weeyaan uu kharash ku bixin oo biyihii roobka markay ku cabtay wixii ka waajibahayay waa ka hooseeya wax ka waajibahaya. Waxaa ka waajibi nisfu alcushri, cushurka nuski. Kintaalkaasoo kale haddii maalan uu 50 kooba qaadoo kale ka soo qaad, ama maalan 50 kiilo weeyaan, waxaa ka waajibaya nisfu alcushri. Nisfu alcushri baa ka waajibiyo.
Kintaalkaas baa u cushura, kintaalka cushurka ah ama maalan 50-ka kiila ah kaba soo qaadaba, 50-ka kooba ah, nuskii baa la bixinayaa. Isagoo cushurka o dhan lama wada bixinayo, nuskii. Nus waxaa u noqonaya 25, sooma? 25 baa nus u noqonaysa, 25-taasaa la bixinaya. 100 hadduu yahay, 50 baa nus u noqonaysa, sooma? 50-kaasaa la bixinaya. Waa haluma jar. Khulaasada waxa weeye, inta la xisaabiyo, la beego, haddii la wasnahaya la wasno, meesha ay gaadho, haddii nisaabkii ay gaadhsiisan tahay beertu, 10 meelood baa loo qaybini, meel ka mid ah ayaa nus loo kala qaybini, dhexda lagu dhufani, meel ka mid ah la bixini, meella lama bixinayo, hantidii kale ka mid noqonaysaa. Nacam, meel ka mid un baa lagu sakaynaya. Waa sida hadalka musanifku raximah allahu tacaala. Wain suqiyat biduulaabin aw nadxin, haddii lagu waraabiyo wadaan iyo waxyaalaha biyaha lagu soo saaro, duulaabka waxyaalaha biyaha lagu soo saarahayo, noocuu dooniba ha noqdo, wadaan ha noqdo, waxyaalo kale ha noqdo, ama firfirdhin waxa weeyaan iyo shubitaan biyihii meesha lagu shubay haddii lagu waraabiyey, nisfulcushri baa ka waajibay, cushurka niskii ayaa ka waajibaya. Sidaa waxaa qeexahaya axaadiis saxiixa oo ku soo aroortay masalada. Waxaa ka mid ah xadiidu Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhu. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid Bukhaari keyrkii buu ku jiraa: fiima saqat alsamaa'u waalcuyuunu aw kaana cahariyan ilcushru. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wixii samadu ay waraabisay ama iluhu ay waraabiyeen, ilo biyo ah ay waraabiyeen, aw kaana cahariyan ama xidid cab ahaa, aw kaana cahariyan xidid cab ahaa, waa oo waxa weeyaan geedaha qaar waxaa jira xididahoodu ay waaweyn yihiin oo dhulka ay ku jiraan, oo biyihii halkaas galay bay halkaa ayaa kaga muusahayo, halkaasay ka cabbahayaan, halkaasay biyaha ka qaadanahayaan. Catharigu waa nooca. Ama waxaa kaloo la yidhaahdaa midka roobka ku cabba, midka roobka ku cabba waa la yidhahdaa isaguna. Nacam. Almuhim, khulaasadu waxa weeyaan biyo aanan loo rafaadin bay ku cabbeen wey, kaana catariyan. Rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: alcushru, cushru baa ka waajibahay, 10 meelood meel baa la bixini. Ayib. Wamaa suqiya binnadxi nisfu alcushri, wixii warow lagu waraabiyey oo la waraabiyo, biyo lagu shushubayna, oo matoor iyo wixii la mida maalan lagu waraabiyey iyo wadaami iyo wax saas oo kale ah, cushurka nuskii baa ka waajibi. 10 meelood meel, meeshaa nuskeed baa la bixinahaya. Saas wey macnuhu. Xadiiskaasaa ku timid iyo axaadiid kaleba. Ayib. Faslun. Watuqawamu, waa la qiimaynahayaa curuudu tijaarati. Marka shayga laga sakaynahayo xagga zuruucda, waxay yidhaahdaan fuqahadu, waxay yidhaahdaan qaar ka mida sida shaaficiyadoo kale, waa inuu yahay wax kayd geli kara, an yaqbala alidikhaar, an yaqbala maada? Alidikhaar, wax la kaydaysan kara waa inuu yahay. Isla markaana waa inuu noqdo mima yaqtaajuhu alinsaan, dadku waxyaalaha ay quudaystaan, ay quutaan waa inuu yahay. Marka iddikhaarkaas waxay ku saarahayaan waxyaalahanan kaydka gelin bay ku saarahayaan, sida waxyaalaha khadrawaadka, mooskii iyo qarihii iyo waxyaalahaas aanan kaydka geli karin oo dhan bay halkaa ku saarahayaan. Waxay yidhahdeen laabudda an yaqbala alidikhaar, kayd waa inuu aqbalo. Masale laakiin khilaaf ka jira weeyaan. Nacam. Faslun. Watuqawamu, waa la qiimayni curuudu tijaarati. Waxaa kaloo aynu soo marray oo muhiima mar walba inaad ku baraarugsanaato, wixii raashin ama beerta marka laga sakaynahayo looma shardiyo xawl inuu ka soo wareego. Marka iyadee la goostayba waa laga sakaynahaya hadduu wuxuu nisaab gaadho.
Hadduusan gaadhin waxba lagama rabo moogta. Waxaana u daliila qowluhu tacala, intaan meel kaleba la aadin, waatuu xaqahu yowma xasaadih, maalinkaad goosateen waa inaad xaqa ka bixisaan. Wa tuqawamu, waa la qiimaynahayaa, curuudu tijaarati, ganacsiga badeecadiisa, cinda aakhiri alxawli, sanadka iyo xawlka aakhirkiisa agtiisaa la qiimayni. Bimaa kiibaa lagu qiimayni, tuqawam baad ku tacallujini jaari majruurkaas, bimaa kiibaa lagu qiimayni ushturiyat bihi lagu soo iibsaday. Wa yukhraju waxaa laga bixini min daalika, midkaa xaggiisa waxaa laga bixinahayaa kaa lagu qiimeeyey lacagtaas waxaa laga bixini rubucu lcushri, 10 meelood meel, meeshaa afar meelood meel baa laga bixini. Saas wey, 10 meelood meel, meeshaa afar meelood meel, afar meelood meel baa la bixinahaya. Curuud tijaara waynu ka soo hadalla hadda ka hor inay zake ka waajibayso. Waanfiquu min yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati ma kasabtum, aayaadka loo deliishay ay ka mid tahay ayaddaas, anfiquu min tayibaati ma kasabtum. Min tayibaati ma kasabtum, kow waxaa kaa ganacsiga waxaad shaqaysateen wixiisa xalaasha ahee wan wanaagsan. Qur-aanka marar badan aayib haddaad ku aragto, inta badan marar badan waxaa loo wadaa alxalaal, waadix, waxyaalaha xalaasha ah. Marka wixii xalaasha ahaa eed shaqaysateen waxaad ka bixisaan xaggiisa wax ka bixiyaa la yidhi. Waxaa kow ka ah marka ganacsigaa ka mida, marka yaa kow ka ah. Haddaba qofkan ganacsiga ku jira, dukaan baa u furan, ayi waxoo kalaa u furan, waxbuu wuxuu ka ganacsanahayo noocuu dooni ha ahaado, sidee baa looga zakaynahayaa ganacsiga isaga? Sidee looga zakayni? Waxaa looga zakaynahayaa ashyaadan meesha taalla sideedu zako ooma qabato. Maalan meeshan waxaa yaalla intaasoo bokisoo kadaa ah iyo intaasoo hebelkaa a yaalla, markaynu isku dardarro hal bokisoo kadaa la bixini iyo sidaas loogama zakeeyo. Oo waxaan meesha ku jira acyaantiisu lagama zakeeyo. Waad fahanteen sooma? Waxyaalahan meesha ku jira ee laga ganacsanayo, alaabtan meesha ku jirta iyo dharkan meesha ku jira sidiisa zake ogama waajibayso. Ee waxay zake ka waajibi oo lagaga zakaynahayaa lacagta hantidan lagu soo iibiyaa yaa lagu qiimaynay. Waxaa la odhanayaa maalan meeshan waxaa yaalla, ka soo qaad dhar baa yaalla, dharkan meeqaad ku soo iibisay? Meel baa lagu qori, intaa intaasaa lagu soo iibiyey. Kow horta lacagtii lagu soo iibiyey waa in la ogaadaa. Hadda cumlooyinkan hadda la isticmaalo akhiiran dahabun bay ku noqoni, marka xitaa la soo ogaado lagu soo qiimeeyo kenyaankada, kadib hadhow waxaa lagu qiimeynaya dahab baa lagu qiimeynaya. Intaasuu joogaa. Kabahan meeqay joogaan? Intaasay joogaan. Saacadahan meeqay joogaan? Intaasay joogaan. Taleefanadan meeqaa ku soo gaday? Intaasaan ku soo gaday. Alaabtan kale meeqaad ku soo gaday? Intaasaan ku soo gaday. Total xisaab baa loo fadhiisanaya, waa la isku geynahaya. Marka la xisaabinahayana waa inuu sanad ka soo wareego, waa isaga kuleh cinda aakhiri alxawli, sanad markuu ka soo wareego, sanad markuu ka soo wareegaa hawshaa loo fadhiisanaya. Marka la xisaabiyo hantida meesha taalla lacagta ay ku fadhido, lacagtu meeshay ku sake geli jirtay hadday gaadho, u fiirsa hadda, lacagtu meeshay ku sake geli jirtay hadday gaadho, markaasaa laga sakaynaya. Oo maalan waxaynu nidhi dahab baa lala aadi, soo ma? Dahabka meesha u sokayso uu kaga sake galo, waxaa wey lagaga sakeeye uu ku sake galo waa 20 mithqaalan, soo maahayn? Haddii garaam loo bedelana waxaynu nidhi hadda waa 80 iyo dhowr, soo ma? 80 iyo wax wey, 85 meelahaas. Lacagta marka meesha lagu hayo hantidani ay ku fadhido 85-taa iyo ka badan hadday gaadho ayaa laga sakayni. Waad fahanteen soo ma? Halka hadday gaadho ayaa laga sakaynaya. Ayib, maxaa ka waajibahaya? Waxaa ka waajibahaya buu uhi rubcu lcushr, rubcu Cushri, rubculcushri baa ka waajibi. Kaynu soo marray dee dahabkaynu ku soo marray sooma, rubcushri baa ka waajibahaya lacagaha markaynu ka soo hadlayn, aldahab walfida. Rubculcushri baa ka waajibiyo lacagta iyada ah baad 10 meelood u qaybini, meel ka mida ayaad soo qabani, meeshaasaad afar meelood u kala qaybini, meel ka midaad bixinaysaa. Marka kulkuleetuna ma loo qaadan, waa la xisaabin, wax weyn maaha. Lacagta kow waxaa la ogaanahayaa hantidan lacagtay ku fadhido. Lacagtaas markii la xisaabiyo meeshay lacagtu ku saka geli jirtay hadday gaadhay waa laga sakaynayaa. Qaabkee looga sakaynahayaa? 10 meelood oo isla eg baa loo qaybini, meel ka midaad soo qabani, meeshaasaad afar meelood u qaybini. Kaba soo qaad maalan 100,000, 10 milyan oo kaley noqotay lacagtii maalan. Maxaa uu cushura? Waxaan ka wadaa maalan 1 milyan oo kaley noqotay, maxaa uu cushura? 100. 10 milyan bay noqotay, maxaa uu cushura? 1 milyan. Wahaluma jar. 100 baa u cushura, boqolkaasaad waxaad u kala qaadaysaa afar meelood oo isla eg, meel ka midaan bixi. Afar meelood oo isla eg haddaad u kala qaybiso maxay noqoni? 100,000 afar meelood isla eg haddii loo qaybiyo meeqay noqoni? 25,000, 25 ay noqonaysaa, soo ma? Ayib, 25 ka midun baad bixinaysaa. Ayib, qaabkaasaa loo xisaabin. Wuxuu uhi marka watuqawamu waa la qiimayni curuudu tijaarati, ganacsiga badeecadiisa, cinda aakhiri alxawli, xawlka aakhirkiisa agtiisa ayaa la xisaabin. Yani xawlku markuu dhammaadun baa laga wada. Bimaa kii baa lagu qiimayni ushturiyat bihi lagu soo iibiyey, lacagtii lagu soo gaday ayaa lagu qiimayn buuri. Ayib, oo maalan haddii dahab lagu soo gaday dee waa in dahab lagu qiimeeyo, haddii fido lagu soo gaday waa in fido lagu qiimeeyo. Ee iyadoo dahab lagu soo gaday haddaad fido ku qiimayso sax maaha, sax maaha, ille way kala duwan yihiin sooma. Walcaksu saxiix, sidoo kale dhinaca kalena waa la mid. Wayukhraju waxaa laga bixini min daalika arrinkaa xaggiisa rubcu lcushri baa laga bixini. Wamaa midka istukhrija lagala soo baxay min macaadini adahabi waalfidati, qalinka iyo dahabka macdantooda xaggooda lagala soo baxay, yukhraju minhu waxaa laga bixini rubcu lcushri. Rubculcushri yani 10 meelood meel ka mida oo afar loo qeybiye meel ka mida ayaa la bixini fil xaali, isla markaaba. Wamaa yuujadu waxa la helo, xawl yani looma shardiyo. Wamaa yuujadu wixii la helo oo min alrikaazi, godkufaareedka xaggiisa ka ahaaday, yani waxay gaaladu xilligii jaahiliga aaseen oo gaaladii hantidii ay aaseene maalan, fa fiihi dhexdiisa waxaa ahaaday alkhumusu, shan meelood meel ayaa laga bixinaya, shan meelood meel ayaa laga bixinaya. Halkan laba masaluu ka warramahaya. Masale waxa weeyaan qofku hadduu dhulka macdan ka helo, waxyaala dahabihii iyo waxyaalaha macdanta ah, noocuu dooniba ha ahaadee, macdantu waa fara badan tahay, haddii uu ka helo waxaa la odhanahayaa isla markaaba ka zakee. Xawl iyo sheekada looma shardiyo, fil xaali weeyaan. Waxa aad soo heshay ma waxaa la odhanahayaa 10 meelood u qaybi, meel ka mid ah, meel ka mida ayaad afar meelood u qaybinaysaa, haddana afartaa meelood meel baad bixinaysaa, marka meel ka mid ayaad bixini. Masalada labaad uu ka hadlay waxa weeyaan waa alkhumuska, waxaa la yidhahdo arrikaas. Rikaaska waxay yidhaahdaan waa min dafiini aljaahiliya, xilligii jaahiliga iyo gaaladii jaahiliga waxyaalahay aaseen baa qof baa intuu meel qoday unbuu soo helay. Maxaa lagu ogaan karaa inay jaahiligii iyo gaaladii hore inay aaseen? Waxaa lagu ogaan karaa maalan calaamaadkoodii iyo shaabadahoodii iyo sawirro madaxweynayaashii xilligaa ka telin jiray ay leeyihiin iyo waxyaala noocaasoo kalea, magacyo dadkii xilligaa telin jiray ama xilliyadaa noolaayeen, ma waxaa weeyaan mujtamaca ka dhex muuqan jira oo magac lahaayeen oo kale maala la garanahayo. Adugu calaamaad noocaasoo kale ah ayaa lagu garan karaa inuu waxaan yahay min dafiini aljaahiliya, min dafiini maada? Aljaahiliya inuu yahay. Ayib.
Wax noocaasoo kale hadduu qofku soo helo, lacag noocaasoo kale oo dahabaad soo heshay, fidaad soo heshay, lacago kaloo caadi aad soo heshay, waxaa lagu leeyahay shan meelood u kala qaad, meel ka mida bixi. Waana xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: wafi rikaazi alkhumusu, wafi rikaazi alkhumusu. Rikaaska waxaa ka waajibahaya khumus ayaa ka waajibahaya. Ayib. Faslu watajibu zakaatu lfitri bihalaaثati ashyaa. Watajibu way waajibi zakaatu lfitri, afurka zakadiisa, bihalaaثati ashyaa, saddex shay bay ku waajibi. Alislaami, islaamnimay ku waajibi. Wa biguruubi shamsi, qoraxdoo dhacda ayay ku laazimi. Min aakhiri yowmin, maalinka ugu dambeeya ay dhacdo, oo min shahri ramadaana, bisha Ramadaan xaggeeda ka ahaaday. Wa wujuudilfadli, dheeraad joogitaankii bay ku waajibi. Can quutihi, quudkiisa uu dheeraad ka yahay waxaanuu haysto uu bixinahayo, wa quuti ciyaalihi, iyo ciyaalkiisa waxay quudan lahaayeen. Fii daalika maalinkaas, fii daalika kaas alyowmi ee maalinka. Wayuzakii can nafsi. Zakaatu lfitri xukumkeedu waa waajib. Waxaa dagarasoonka yidhahdaan Soomaalidu. Saddex arrimood bay ku waajibi. Kow, qofku waa inuu muslim yahay, gaal inuu soo islaamaa ka horraysa. Labo, Ramadaankii waa inuu dhammaado, oo waxa weeyaan maalinkii ugu dambeeyey qoraxdiisu waa inay dhacdaa. Markay aad leedahay waa waajib, lagama hadlahayo inaad sii bixin karto ma aha. Waxaa laga hadlaya markay waajib ka noqonayso. Waxna waa inaad sii bixin karta 2 maalmood ka hor, iyadooba ramadaankiiba uusan dhammaanin, 2 maalmood ka hor ciidda waad iska sii bixin kartaa, waxba dhib ma laha. Bacdu saxaabana waaba ka sugan tahayba. Waxaa laga hadlaya waxa weeyaan goormay waajibkeedu bilaabanahaya, waajib noqonaysa. Waxay waajib noqona wujuubkeedu bilaabanahayaa maalinka Ramadaan ugu dambeeya qoraxdiisu markay dhacdo, markaase oo ciiddii waxaa weeye habeenkii ciidda la galo, markaasay waajib noqonaysaa. Ayib. Wabiguruubi الshamsi min aakhiri yowmin min shahri Ramadaan, wabiguruubi الshamsi min aakhiri yowmin min shahri Ramadaan. Ayib. Wawujuudi alfadli can quutihi wa quuti ciyaalihi. Shardigan khulaasadiisuna waxa weeye qofkani zakaatu fidriga bixi la leeyahay waa inuu heli karo, ama marka la leeyahay bixi waa in waxaanuu bixinahayo uu dheeraad ka yahay isaga iyo reerkiisu waxay quudan lahaayeen. Isaga iyo reerkiisa wax dheeraad ka aba hadduusan jirinba, hadduusan hayninba, waxba ku waajibi maayo. Maalinka isaga ah isagii reerkiisa waxay quutaan haddii waxa weeyaan wax dheeraad ka ah hadduu hayo, bixi baa le, zakaatu fidrigii waa kugu waajibtay. Wax dheeraad ka ah hadduusan gacan ugu jirin, uusan hayninoo iyagaba waxay haystaan uusan ka soo hadhaynin oo iyaguna uu ku filan yahay, ama uusan ku fillaynba, waxba zakaatufidri kuma waajibayso, zakaatufidri ku waajibi mayso. Ayib. Zakaatufidrigu inay waajib tahay waxa uu daliila shuruudda markii la helo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Cabdullahi bni Cumar fi saxiixi Albukhaari wa Muslim, wuxuu uhi Cabdullahi bni Cumar, rasuulku calayhi salaatu wasalaam farada zakaata alfitri, zakaatufidriga ayuu waajibiyey, min Ramadaana cala annaasi, dadka ayuu ku waajibiyey, saacan min tamrin aw saacan min shaciirin, wuxuuna ku waajibiyey calaa kulli xurin aw cabdin dakarin aw unthaa min almuslimiina, muslimiinta ka mida. Waa shardiga soomaalita, min almuslimiina, waa inuu muslim yahay, waa inuu muslim yahay. Ayib. Wayuzakii wuu ka zakayni, can nafsihi, naftiisa ayuu ka zakaynahayaa, wa can man qof xaggii ayuu ka zakayni, talzamuhu ay ku laasimayso, nafaqatuhu, nafaqadiisu ay ku laasimayso, oo min almuslimiina, muslimiinta xaggooda ka ahay. Saacan buu yuu kaga zakaynahayaa, saacaasoo min quuti beladihi, beledkiisa waxa weeyaan quudkiisa waxay quudaystaan xaggiisa ka ahaaday. Wa qadruhu, qadarkiisuna waxa weeye khamsatu artaalin. Wa qadruhu, qadarkiisuna waxa weeyaan khamsatu artaalin, 5 rodol Iyo wa uluun rodol saddex meelood loo qaybiye meeshii bilciraaqiyi, rodolkaasoo ciraaqi ah, rodolkaasoo ciraaqi ah. Halka wuxuu ka warramahayaa qofka mukallafka ah ee ninka ah, isaga inuu iska zakeeyo waa waajib, zakaatu fidri iska bixiyo. Qof walba oo nafaqadiisu ay waajib ku tahay, ama carruuru dhalay ha ahaadaan ama xaaskiisa ha noqoto, dadka uu mas-uulka ka yahayna waxaa waajib ku ah inuu ka bixiyo dagarasoonkii, zakaatu fidri uu ka bixiyo. Waa inta muslimka ah. Ciyaadan billaahi, maalan carruurtiisa hadday ku jiraan qaar gaalo aba, ma dhici kartaa? Way dhici kartaa. Waxaa waajib kuma ah dadkan, yani carruurta qasab maaha, cid dadkan yani uu ka waxaa weeyaan nafaqadiisu ay waajibka ku tahay. Tusaale, islaantii baa dhici kartaba inay gaal tahayba, ilaanay qof muslima gaal ahlu kitaaba wuu guursan karaa, sooma? Ahlu kitaab maaha gaal walba, jaantaan furan maaha baashu. Gaal ahlu kitaaba oo yuhuudad ama nasaarad ah, qur-aankaana sheegay, waadix: alyawma uxila lakum alطayibaatu wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum wa dacaamukum xilun lahum. Maxaa ka dambeeya? Waalmuxsanaatu, soo ma? Marka ogow, nafaqadeedu waajib bay kugu tahay iyo masruufkeeda iyo marashadeedu waajib bay kugu tahay, laakiin maadaama ay gaal tahay kama bixinaysid sakaatufidri, kama bixinaysid. Rasuulku wuxuu uhi alayhi salaatu wasalaam min almuslimiina buu yidhi oo ku kale. Muxuu bixinahayaa? Saac buu bixinahayaa, saac ayuu bixini. Saacu halkii saac wuxuu qaadaa 4 mud. Mudkuna waa qof dhuubkii, qof dhexdhexaadoo qof sacab weynna aan ahayn, qof sacab yarra aan ahayn, qof sacabkiisu dhexdhexaad yahay. Halkiisa sacab baa waxaa la yidhaahdaa mud baa la yidhaahdaa. Marka waa 4 mud, 4 mud ayuu qaadaa saacu, 4 mud ayuu qaadaa. Qaababka loo qaqadaro waa la isku khilkhilaafay oo lagu kala duwan yahay xilligan casriga qaabka loo qadarahay. Hadda maalan wasan ahaan oo kale 200 iyo waxaa weeyaan 2400 oo garaam qaar baa yidhaahdeen, yani haddii wasan ahaan haddii la yidhaahdo, wasanka haddii laga eego adu marka waa 3 kiilo iyo 3 kiilo iyo wax iyo suusa waxba kuu soo raacinba, afar iyo wax saasoo kale iska bixi. Intuu wax ku soo raaci lahaa waxaa kaa maqnaado, intuu adiga wax ku soo raaci lahaa wax lagu raacan lahaa. Tayib, meelahaas weeyaan. Saaca laftirkiisa kuwa la soo dhadhoweeyaa jiro, xitaa haddaad hadda YouTube-kii iyo Googlekii haddaad gashaan waad arkaysaan saacyo, saac ku qora waad arkaysa bahal yaroo suusaho la soo yara dhoweeyo. Saaca laga hadlaya waa saacii xilliga rasuulka alayhi salatu wasalaam oo axaadiistu sheegahayaan. Marka kuwo dambe waxaa jira reer Madiine oo kale hadda saacyada qaar yaallaan oo kale, suuqa masagadiiyo lagu gado haddaad tagto kuwa yaallaan iyo kuwo wadaaddo ay hayaan iyaguna xitaa mararka qaar laga soo qaatay iyo qaarkood sanad baaba lagu bixiyaa. Marka way jiraan kuwo lagu soo dhadhaweeye, waxoogaa lagu soo dhadhaweeye way jiraan. Nacam, tayib. Wuxuu uhi marka waqadruhu khamsatu arطaalin wa thuluthun bilciraaqiy. Faslun watudfacu azakaatu ila alasnaafi athamaaniya. Watudfacu waa la dhiibi, azakaatu zakadii baa la dhiibahayaa, ila alasnaafi qaybihii ayaa loo dhiibahaya. Marka zakaatu fidriga masaa'il badan oo ku tacalluqa musanifku ma gelin, kitaabka waa iska mukhtasar, waa kooban yahay. Masaa'il badan oo ku tacalluqda zakaatu fidriga muusan jibaaxin, soo kokoobay. Muqadimaduu kugu yidhi waa aad buu u kokoobaya kitaabka. Watudfacu waa la dhiibi azakaatu zakadii ila alasnaafi qaybihii baa loo dhiibi, athamaaniyati ee sideedda ahayd, aladiina kuwaasoo dakarahum ullaahu alla uu sheegay tacaala sarreeye fii kitaabihi alcasiiz uu ku sheegay. Halkaa ku jooga.